Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan kusoo koobaynaa halkii la kala jooga caawa kadib waan waan ay sameeyeen dhinacyo kala duwan oo danjirayaal iyo saraakiil iyo odayaal dhaqan iyo culummo iyo sidoo kale siyaasiyiin isugu jiray ee doonaya in Madaxweyne Shariif lagu qanciyo inuu ka guro guriga Cali Mahdi, dibna ugu laabto hoygiisa. Sidoo kale caawa ciidamo ayaa kusoo biiray ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, taasoo xogtu sheegayso dhinaca badda inay kasoo galeen caawa iyo xalaba, taasoo suurtagal ka dhigaysa in Shariifku uu diyaar garoobayo dhinac walba. Haddii wadahadal la yidhahdana inay u joogaan rag jilib culusa, haddii dagaal la yidhahdana sidaasoo kale saacad walba ciidamo dheeriy inuu markaasi diiwaan gelinayo. Odayaashii saacada kahor ka baxay guriga Shariif waxay dib ugu laabteen madaxtooyada, waxayna u sheegeen Madaxweyne Xasan inay Shariif ku qanci waayeen dooda ku saabsan inuu guuro, laakiin laba qodob oo kale isagu ogolyahay in laga wada hadlo: in jidadka la furo, ciidankiisa dabaqyada laga dejiyo, hubkana markaasi la xereeyo, xaaladana caadi lagu soo celiyo, isaguna halkiisa sii deganaado. Shariif ayaa laga soo xigtay inuu yidhi: gurigan Himilo Qaran ayaa kireystay oo ma ahan guri dagaal loogu talagalay, waa guri uu le madaxweyne hore, qoyskiisu ku nool yihiin qaar ka mida, sidaasi daraaddeed loogu talagalay xisbiga inuu deganaado. Guriga Sooba ku yaallay gurigana farqi uusan u dhexay guud ahaanba oo Muqdishoon ay tahay. Haddii Madaxweyne Xasan uu doonayo gurigan inay ka guuraan, isagu waa madaxweyne hore, aniguna waxaana madaxweyne hore, ha ka guura Villa Soomaaliya, aniguna gurigaanaan ka guuray. Waa xogta dhabta ah kulankii Madaxweyne Shariif uu la yeeshay dhinacyada dhexdhexaadinta una sheegay mowqifkiisa. Waan kuu faahfaahin doonaa. Siyaasiyiintii beesha Habargedir waxay usoo tacsiyeen Xasan Cali Khayre, tacsi ayay ugu tageen dabcan, ilaaladiisiina qaar ay dhaawacmeen, hubkiisii qaar lala wareegay, dagaal qaato ku dhowaad 24 saacadoodna uu la galay dowladda Soomaaliya, kaasoo la dhihi karo wadahadal ayuu uga soo baxay aagga Baramuudo. Intaasi waxaa dheer, danjirayaal kala duwan ayaa ku dhex rafanaya Soomaalida. Qaarkood waxay soo jeedinayaan in kulan deg dega la isugu yimaado, gogoshaasina iyagu ay dhigaan. Qaarkoodna waxay soo jeedinayaan in marka hore dagaalka la joojiyo, maadaama meel xabad la isku haysto xal laga keeni karin. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinteenna. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Xaaladda Muqdisho way degantaa caawa marka lala barbar dhigo habeenkii xale ee tegey oo ay xaalad qasan, mucaaradkuna xilligaas u diyaargaroobayeen mudaharaad, dowladduna u diyaargaroobaysa difaac iyo dagaal labadaba, taasoo la dhihi karo caawa waa ka duwan tahay xaaladda magaalada Muqdisho. Ganacsiga ayaa si caadi kusoo laabtay, isku socodka shacabka ayaa sidoo kale caadi kusoo laabtay marka laga soo tago aagga Miranaayo ilaa xeebta Liido.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ergadii waawaanta waday oo ay qaybta ka ahaayeen dhinacyo kala duwan, dhaqan, culummo, siyaasiyiin, dhallinyaro, saraakiil, guriga Shariif ayay kusoo hungoobeen, wayna ka soo laabteen guud ahaanba, waxayna dib ugu laabteen madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaas oo ay caawa shir kula yeesheen Madaxweyne Xasan una geeyeen mowqifka madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dowladda ayaa la sheegay inay doonaysay in Shariifkana sida Khayre wadahadal uu uga baxo aagga markaasi ee xeebta Liido, taasoo muujinaysa in go'aankaas uu ahaa go'aan dhaba oo suurtagal ka dhigaya in lagu go'aamiyo markaasi ee bambixii mucaaradku ay sameeyeen markay bannaanka usoo baxeen iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya. Madaxweyne hore Shariif ayaa miinka ka cogsada. Guud ahaan mowqifka Shariifka ayaa lagu sheegay inuu taagan yahay meel adag oo u muuqanaysa do or die, taasoo la dhihi karo wada dhimasho iyo wada noolaasho wax uga dhexaa ma jiraan madaxweyne hore marka la eega mowqifkiisa. Waxaana iminka soo baxaya xogo kala duwan oo sheegaya in madaxweynuhu ku dooday gurigan haddii uu ka guurayo Xasan inuu kasoo guuro Villa Soomaaliya. Weliba waxa uu yidhi: isagu waa madaxweyne hore, aniguna waxaana madaxweyne hore, musharaxana isaguna waa musharax. Mowqifkeenna ee ku saabsan doorashada ha ku dhawaaqo intuu ku sugan yahay Villa Soomaaliya, aniguna markaas waxaan samayn doonaa mowqif ku saabsan mowqifkan ka taagan aragtidiisa. Haddii uu doonayo xal Soomaaliyeed, waxa laysku haysto ma ahan.
Yacni arrimo u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ee waxa laysku hayo waa xalka Soomaaliya, waa doorashada Soomaaliya, waa dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif ayaa laga soo xigtay inuu yidhi madaxweynuhu hadda ha qabtay shir jaraa'id, dadka Soomaaliyeedna ha u sheego wixii laysku heystan uu dhexda soo dhigay, dhulkana uu soo dhigay, wadahadalna ka ogoliy, berrina ha isku kaana keeno. Markaas ayaan samayn karnaa tanaasul ku saabsan inaan samayno mowqif. Isagu waa madaxweyne hore, aniguna waa madaxweyne hore. Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay kaliya hal qodob inuu ogolaaday oo ku saabsan: kow, inuu diyaar u yahay jidadka in la furo, isku socodkana caadi in lagu soo celiyo, ciidankiisana dabaqyada laga dejiyo, hubkana gudaha lagu xireeyo. Intaas inuu samaynayo waa haddii dowladda Soomaaliya ay ka dulqaada ciidanka ku dul hararaysa. Shariif ayaa yidhi gurigayga ku yaalla aagga Soobe iyo kan ku yaalla aagga Xalan oo ii kiraysan iyo kan Cali Mahdiya xisbiga u kiraysan waxba kuma kala duwana. Kanna Xamarow ku yaalla, kaasna Xamarow ku yaalla, kanna Xamarow ku yaalla. Sidaasi daraaddeed ma jiro farqi u dhexeeya. Guri aan degayana ciidan kala tashanaya ma jirto, kaliya waxaa macaamil igala dhexeeya ninka gurigaasi iskale. Isaga ka guurna idhihi kara, isagana deganaa u dhihi kara. Sidaasi daraaddeed dooda ku saabsan ee guriga ha ka guura Sheekh Shariif oo dib ha ugu laabtay gurigiisii hore waa dood raqiis ayuu ka soo qaaday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidaas waxaa laga soo xigtay ergadii uu la kulmay. Ergaduna saddex qodob ayay wadeen: midda koobaad, in Shariifku guuro; midda labaad, in hubka iyo ciidanka laga wareejiyo; midda saddexaad, in go'aan laga gaaro abaabulka banaanbax oo meesha laga saaraba. Arrimahaasi ayaa la sheegay Shariifku inuu ku qoslay, taasoo suurtagal ka dhigaysa in xalkaas aan guud ahaan markaasi isku aragti laga noqon. Waa marka laga xogta rasmiga ah iyo wixii dhacay guud ahaanba. Intaas waa markaasi dhinaca Shariif iyo sidoo kale dooda miiska saaran. Taas ayaana ah qodob ay isku raaceen marka la eego xogtii ugu dambaysa caawa. Dhinaca Villa Soomaaliya maxaa marka xalku yahay, maadaama Mahad Salaadna uu yidhi xal iyo waanwaan iyo wadahadal ayaa lagu rarayaa Sheekh Shariif sida Xasan Cali Khayre, Macalin Mahdina uu ku hanjabay in amar ay qabaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee kuwa qalabka sida, amarkaasina uu yahay maadaama phase one lagu soo gabagabeeyey Baramudo in phase two loo markaasi wareejiyo Marinaayo. Labada qodob aba labada nin warkooda kee la qaadan karaa? Waa Mahad iyo Macalin Mahdi. Mahadna waxa uu yidhi wadahadal ayaan ogolna inaan xarinta ku dhammayno. Mahdina waxa uu yidhi innagu waxaan qaadanaynaa mowqif ku saabsan in lasoo afjaro maleeshiyaad ayuu ku sheegay ciidanka la joogo. Weli ma jiro war rasmi oo ka soo baxay intaas yani ka dheer oo ka yimid laamaha ammaanka, laakiin amar walbay ciidanku fuliyaan, ama Mahad fuliyo ama Mahdi fuliyo, wuxuu ka imaanaya Villa Soomaaliya, waana meesha ugu dambaysa oo marjaca laga go'aan gaarayo haddii dagaal la galayo iyo haddii wadahadal la galayaba. Sidan hore u sheegnana, qorshaha dagaalka iyo wadahadalku ay isla socdaan, waana qorshihii Khayre lagu saaray. Khayre waxaa lagu saaray in ciidanku ay hareereeyeen ergadii oo la joogto oo gurigiisa joogto, wadahadalkii lagu jiro, dabadeedna lagu qasbay xabadda dhacaysa si loo joojiyo inuu meesha ka baxo. Waana qodob loogu talagala Shariif, laakiin ma suuro gelin. Sababta aysan u suuro gelin waxaa leeyahay Shariifku wuxuu helay ciidamo dheeri oo qaab markaasi ka duwan qaabka Khayre usoo galay, dhinaca xeebtana ka soo galay guriga Cali Mahdi, maadaama aaggaas uu ahaa aag ay markaasi qorshahaba ugu jirin dowladda dhexe Soomaaliya inay ciidan ka imaanayaan. Ciidamo tirabeel ayaa la sheegay oo beesha Agoonyar Gaabana ka soo jeeda inay ka soo galeen dhinaca xeebta Liido xalay iyo sidoo kale caawaba. Taas ayaana dhiig cusub ku shubtay in Shariifku helo tamar dheeri iyo sidoo kale in warkii xalay ku saabsanaa inta hal baaloota aan haysto isdhiibi maayo mana baqayo. Taasi waxay kuu muujinaysaa halka la kala joogay iminka. Dhinaca kale aynu eegno siyaasiyiinta beesha Habargidir oo aan dagaalka ka qayb gelin, qaybna aan ka ahayn banaanbixii iyo sidoo kale qorshihii shalay ilaa habeen hore ilaa caawa, ayaa tacsi ugu taga guriga Xasan Cali Khayre oo isagu kusoo markaasi dhiig baxay dagaal 24 saac ku dhowaad socday oo uu la galay dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha Habargidir ayaana isugu taga guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Siyaasiyiintan ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare hore Rooble, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Caynte iyo sidoo kale senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa Khayre ugu tegay taageero iyo garab istaag iyo baroor diiq iyo booqasho. Booqashadan waxay timid xilli ciidanka ilaalada Xasan Cali Khayre iyo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya isku riiqmeen, isku fara saareen aagga Baramuudo. Xaaladda magaalada ayaana haatan degan kadib dadaallo saacado badan qaatay oo ay sameeyeen dhinacyo kala duwan. Ila xilkas ayaa sheegaya in dadaalada gudaha weli ay socdaan Oo ay suurtagal ka dhigayso in lasii xoojiyo. Intaasi kadib warbaahinta ayay si wada jira ula hadleen oo waxay u sheegeen mowqifkooda ku aadan wixii dhacay iyo tallaabooyinka la qaaday, taasoo muujinaysa inay ku dhawaaqeen go'aamo muhiim ah oo la dhihi karo waa tallaabooyinka laga fila karay dhinaca markaasi ee isbedelada dhacaya iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Khayre weli ma foga oo Muqdisho joogaa, mana la dhihi karo waa nin ka guuray Muqdisho, laakiin waxaa la dhihi karaa gurigii kale ayuu ka soo baxay iyo aaggii loogu talagalay markaasi ee inuu sii deganaado. Maxay tahay sababta haddaba siyaasiyiinta beesha Habargidir uga baaqdeen banaanbaxaas iyo dagaalkaas iyo markaasi diyaargarowgaas? Waa su-aal la isweydiinayo, laakiin warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in mucaaradku ay sameeyeen qorsho ballaaran oo isqaybin ah. Saad la socotaa, banaanbaxa waxaa lagu sheegay inuu noqonayo muddo markaasi qamiisla ah, qamiis walba in la samaynayo mudaharaadka. Haddii siyaasiyiintu hal mar dagaalka wada galaan, banaanbaxana u wada diyaargaroobaanna, inay wax badan hallaabi karaan. Laakiin in la sameeyo, yacni marba koox in la soo diro oo ay hal goob isugu tagaan, halkaasina ka abaabulaan. Banaanbixii hore waxaad la socotaan inuusan Khayre soo bixin oo uu ka mid ahaa siyaasiyiintii markaasi ee ku jiray Xalane, inkastoo markii dambe la sheegay in la go'doomiyey, laakiin ma soo bixin. Ragga soo baxa guriga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdii tagana waxay ahaayeen ee raggii uu hogaaminayey ee markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Khamiista soo socota ayay ku qornaan marka siyaasiyiinta beesha Habargidir inay markaasi banaanbax kala sameeyaan. Intaasi waa faaqidaad iyo faahfaahin kooban oo ku saabsan xaaladda guud ee Muqdisho iyo caawa sida xaalku yahay. Waxaana suurtagala in Sheekh Shariif ee ciidankiisa markaasi dib loogu celiyo gudaha magaalada, gaar ahaan gudaha hoygiisa, hubkana markaasi ay xereeyaan, ciidankana la kala qaado. Qodobkaas ayaa qodobka ugu dhow hadda dowladduna inay aqbashaa suurtagala, sababteeda fariimo ayaa ka imaanaya dhinaca beesha caalamka, safaaradaha kala duwan, saraakiil Turkiya, kuwa Maraykana ayaa la sheegay in madaxweynaha la hadleen, kuwaasoo dhammaantood ku sugan Muqdisho, una sheegeen in xalka uu yahay isbeddelka la samay karo iyo tallaabooyinka la qaadayo. Way warar kaloo dheeraad ayaan eegi doonaa soo baxaya oo ku saabsan hoteelka Ileed oo aan ka fogeyn guriga Cali Mahdi, jidkana labada dhinac ay ka jiraanba, kana xeebta Liiduu saaran yahay, kana dhinaca kale ku yaallaa jidka dhinaciisa kale, jidka uunbaa dhex mara. Kulan ayaa ku dhex mara laleeyahay saacado badan qaatay taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka nabad sugidda, guddoomiye Shuute iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur. Mucaaradka ayaana doonaya in dhinaca kale Shariifka ay ka soo galaan siyaasiyiinta beesha Cabdalla Agoonyar aba Agoonyar gaaban idhaahdo ee markaasi u dhow Shariifka. Hoteelka Ilana waxaa iskale Cabdulaahi oo la sheegay inuu Shariifka tiimkiisa ka mid yahay. Kulankaas isagana faahfaahin badan kama soo bixin, laakiin dibaan ka faahfaahin doonaa warkan warka ku xiga. Ila joog.